Haddii aad ku dul dhacdo qof sankiis, isla markii waxaa arki doontaa inaad soo fuushay meel halis ah, dulduleelana ay ka jiraan. Markii aa hore u dhaqaaqdana waa taraarixi doontaa oo dulduleelada sanka ku yaalo ayaa ku dhex dhici doontaa. Meeshaasna waxaa kula kulmi doontaa bakteriyo iyo malax iyo diif isku darsan. Markii ay gacanta kaaga halaabaanna waa ku labalaboon doontaa, waxaan isku dayi doontaa inaad soo baxdo, laakiin balaayo meelay ka yimaata aada aqoon ayaa dusha kaaga daadan doonto. In naaraha lagaa waraabiyo ayaana ku dhowaan doontaa. Laakiin haddii aa xal rabtid, subaxi 12-ka isku diyaari. Markuu diifka iska siiminayo qofkaas, soona raac diifka, saas ayaana meesha uga soo ambabixi doontaa. Haddii inta dhabarka lagaa duleeliyo, birtaana lagaa geliyo lafdhabarta dhexdeeda, waxaa loo tegi doonaa xididka maskaxda u geeya dareemaha, lafdhabartana ka qaada. Kadibna meeshaas ayaa mashiinkan oo biicyo lagu gado lagu gelin doonaa. Xidid ayaana lagu xiriirin doonaa fiila ahaan. Kadibna waa uu daarmi doonaa oo inuu shaqeeyo ayuu bilaabi doonaa, xididahada ayuuna raaci doonaa. Kadibna adaa dhabar xanuun qabtay, electric ayaa meesha ka bilaaban doona ama koronto uu ku dhalin doono. Maskaxda ayaana ka dareemi doontaa dhabar xanuunkii, beddelkiisana waxaa kuu bedeli doona raaxo. Saas ayaan isaga noolaan doontaa oo yoomkaada u dhacsan doontaa.